Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waxaan ku baran doonaa waa maxay WordPress. WordPress waa content management systemka ugu caansan adduunka ee loo isticmaalo sameynta iyo qaabeynta websiteyada. Sidoo kale wato WordPress waa open source software, taas oo micnaheedu yahay WordPress inuusan joogin haba yaraatee wax lacag ah oo waa priceless. Haddii aan hoos u soconno, waxaan arki karnaa WordPress waxaa isticmaalo 35% websiteyada adduunka. Waxay isticmaalaan ayaa waxay tahay content management systemkan la yidhaahdo WordPress ayay isticmaalaan. Taas micnaheedu wuxuu yahay haddiiba adduunka oo dhan 35% websiteyada dhisan ee adduunka ay isticmaalaan WordPress, halkaas waxaad ka dareemeysaa powerka iyo awoodda uu leeyahay WordPress. Websiteyada ugu caansan ee WordPress ku dhisan waxaa ka mid ah websiteyadan hortiina ka muuqdo, sida Rolling Stone oo kaleeto. Marka waxba ku mashquuli mayna. Haddaanu hoosii aadna, waxaan arki karnaa waxay tahay featureska uu leeyahay WordPress. WordPress featureska uu leeyahay waxaa ka mid ah customizable designs, inuu yahay mid aad qaabeyn karto designadiisa oo adigu saa doonto aad ka dhigan karto. Waa feature kamid a featurada WordPresska. Sidoo kaleeto WordPress waa SEO friendly, oo micnaheedu yahay search engine optimization ayuu friendly leeyahay. Waa arki doonaa SEO, waa bara doonaa iyadana. Responsive mobile site sidoo kaleeto, oo micnaheedu yahay mobile websiteyada lagu dhiso WordPress waxaa laga daalacan karaa mobileka oo waa responsive. Sidoo kaleeto high performance, oo performancegiisu micnaheedu yahay performancegiisu inuu aada u sareeyo WordPress. Sidoo kaleeto featureska uu WordPress la yimaado waxaa kamid ah manage on the go, oo micnaheedu yahay waxaad ka maamuli kartaa WordPresska, websiteka WordPresska aad ku dhistay waxaad ka maamuli kartaa mobilkaaga jeebka kuugu jiro. Sidoo kaleeto high security waa feature uu la yimaado oo securitykiisu wuu sareeyaa. Sidoo kale powerful media management, media managementgiisuna sidoo kaleeto waa mid awood leh. Waa bara doonaa media iyo waxa la yiraahdo. Sidoo kaleeto easy and accessible, waa mid fudud haddana la access garayn karo. Taa micnaheedu wuxuu yahay WordPress haddii aad gasho back endigiisa, haddii aad tahay even beginner qof ah, haddii aad tahay, waad la qabsan kartaa oo waad fahmi kartaa WordPress qaabka uu dhisan yahay, waayo featurada uu la yimaaday ayay kamid tahay inuu yahay mid accessible ah haddana easy ah. Waayahay, intaas haddii aan ku sino. Sidoo kaleeto WordPress wuxuu leeyahay plugins. Haddii aad timaado halkan, haddii aad timaado plugins, waxaa ku jiro in ka badan 57,000 oo plugin ayaa waxaa ku jirta halkan. Plugins maxay yihiin? Waan u imaan doonaa plugins. Casharado si deeply ah ayaan uga hadli doonaa insha Allahu. Casharada soo socda ayaan uga hadli doonaa pluginska ugu dambeeyey waxaa oo WordPress lasoo geliyay. Waxay ka muuqanayaan halkan. Haddii aad timaado, waa kuwaana intaad ka dareem ka arki kartaa. Sidoo kaleeto waxaa jiro themes. Theme wuxuu yahay isagana waan u imaan doonaa. Theme haddaad tagto, waxaad arkaysaa themean badan oo ku jiraan halkan. Theme maxaa la yidhaahdaa? Waan u imaanaynaa isagana. Themeku waxaa waaye website-kaaga muuqaalkiisa inaad bedesho oo aad themeka doonto ama nuucaad doonto adigu aad ku shubato, kadibna website-kaaga gebi ahaantiisba uu qaato qaabka uu themekaasi u dhisan yahay oo loosoo dhisan gareeyay. Popular haddii aad tagto, waxaad arki kartaa themeska ugu caansan ee ku jiro WordPress ayaad arki doontaa. Innagu insha Allahu waxaan website-yadayna ku dhisi doonaa themeka ugu caansan oo la yidhaahdo Astra. Astra waa theme powerful ah, uguna caansan themeska ku jiro ee WordPress oo la yimaado. Waayahay, waxba yaanan kusii dheeraanin. Theme iyo plugin dhammaantoodba in depth waxaan ugu tegi doonaa casharada soo socday. Ee wax yar haddaan isla eegno websiteyada aan dhisi doono oo WordPress aan ku dhisi doono sida ay u og yihiin, waxaa kamid a website-kan ayaan ku dhisi doonaa. Website-kan aad u jeedid waa website news ah. Website-kan ayaan ku dhisi doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hoos haddaan u socdo, waa kaas website-kan. Website nuucan ah ayaan ku dhisi doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Website-kan Waan isla dhisi doonaa. Sidoo kale hataa haddii aan fiirino website kaleeto oon dhisi doono, websitekan isaguna waxaa waaye website oo e-commerce ah. Insha Allahu waa isla dhisi doonaa websitekan, waa isla dhisi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bilow ilaa dhammaad ayaan dhisi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeto haddii aan tagno website kaleeto oo ah midkii saddexaad oo aan isla dhisi doono, waa websitekan, waa business website sidaad ujeedo. Websitekan isagana waa isla dhisi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allahu hadduu Ilaah yiraahdo, kama hordhacayno. Saddexdan website waa saddex project oo aada u waaweyn oo aan dhisi doono kuna bara doono koorsadan. Casharkayna maantana wuxuu noogu egyahay meeshaas. Waxaan kasii bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo casharka ku xigo oo aan gudageli doono sidii aan usoo degsan lahayn softwareka WordPress oo aan ugu shuba lahayn oo aan local ahaan ugu shuba lahayn computerkayna. Halkaas ayaana ka bilaabi doonaa oo shaqada ugu weyn aan ka geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Casharkaynuna intaas ayuu noogu eg yahay.